Caaqilinta indheer garadka kale jooga, haweenka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan isugu nimidnay halkan maalmahan baa hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya haddii alado ka soo horjeeda in dekedda Berbera haddii la dhahda arrimaha saddex geesoodkaa lagu heshiiyey Etoobiyo, Somalilan iyo madaxdeeda, madaxweyne iyo cid walba iyo haybadaasi la yidhaahdo DP World ay ku heshiiyeen. Waxaan leenahay dadweynaha Boorama jooga, haddii aanu nahay madax iyo madax dhaqameed iyo shacbigoodiiba, taageero buuxdaan siinaynaa in dekeddaasi iyo shirkaddaa timiday iyo dowladda iyo dadweynuhu ka midaysan yihiin oo soo dhowaynayna ayaan leenahay. Welcome baan leenahay hadda. Ciddii ka soo hor jeedana waxaan leenahay raalliha naga ahaato, ninba dherigiisuu karsanayaa, dherigiinna karsada idinkuna, annaguna kaayagaan bislaysanaynaa, nagu nabadgeli.
Kolley anuu hadal badan ma odhanayo, goonaa baan uga hadlay. Waxaanaad ku garataa dadkani dad la soo ururiyey inaanay ahayn oo dad dareenkooga muujinaya ay yihiin. Dee goonaan uga hadlay anigu oon u sheegay dareenkayga. Taasi waa tahay oo aanu hadal badan ma odhanayo. Keliya waxaan leeyahay dhaqanka waxaa jira, haddii imiga shanshacada laguu dhiibo, ninka ragihi lafta ma qaawin jirin. Inta dusha markuu ka cuno lafta ma qaawin jirin ninka ragii. Waar dekadda Berbera cidda inagu xagxaganaysa ma oggolino, wakaa dareenkayaguye marmarna hadal qaada dekedaha yaryar sida Lugayoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmahan hadal fara badan baa socday, dagaal baa la iclaaminayey. Waxaan layidhi maanta dalku dagaal uma baahna, dalku nabadgelyuu u baahan yahay. Qorigana ha la daayo, colaadda siidhiga colaaddae la afuufaya ha la daayo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waa kow. DP World iyo Somalilan heshiis laba geesooday galeen. Marka hore heshiiskii waxaa ku soo biiray Etoobiya. Baarlamaankeennii wakiilkaynaga ahaa shalay waad arkaysoona wuu isku haystay, weli may ansixinin. Anugu waxaan qabaayo inaan ka hordegin baarlamaankeennu markuu israaco wixii au go'aamiyo annaguna.
Salaan ka bacdi, waxa weeye horta waa arrin horumar waxaan ka hadlaynaa. Horumarna aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waayo waad ogtihiin carruurteennu halkay siday badaha iskugu gurayso. Waayo arrinka degaddu waa horumar, waa shaqa abuur, waa horumar. Horumarkaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaa arrinkaa, waan taageersannahay dowladda Somalilan iyo heshiiska ay la gashay shirkadda DP World iyo cidda kale soo raacdaba. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana ku hambalyaynaynaa, waa aad iyo aad baan uga hambalyaynaa. Waxaan saleenahay dowladda Somalilan dee waddanku dekad qura ma leh, dekadaha kalena ha loo soo jeesto, waa ha loo soo jeesto dekadaha kale, waddanku dekad qura ma leh.
Ina Igira nin lo odhan jiraa la yidhi. Ninkaa waxa ina Igira loo yidhi baa la yidhi, kolba waxaan isaga shaqadiisa ahay inuunbuu ku hadli jiraa la yidhi. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, walaalayaal, jaarnimada iyo wanaagga waxaad yeeshaan, nacayb dhexdeenna ha gelinina. Ninka meel dhaluna lahayn ouna ka telinayn ka hadlana, inay iska hadlow ina Igiraa la yidhaa, iska hadlow ina Igire. Waar waxaa la joojiyo, waan soo dhowaynaynaa DP World, Somalilan iyo Etoobiya heshiiska ay galeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa, sida hortayba la yidhi, dekadaha Somalilan way u baahnaayeen, waana halka laga kacayo dalka iyo dadka iyo dantuba halka ay ku jirta.
Kollayto ku fogaan maayo. Waxaan taageeraynaa aad iyo aad horumarka Somalilan, aad baan u taageeraynaa. Cid kastoo ka hor timaadana waxaan leenahay wixii kaaga baylahaaga annaga hanagu mashquuline, baylahaaga qabso. Ciddii ay meeshan dad baa u taliyeen. Intaa markaan ka gudbo oo gaaban, farriin dheer baan ka diraya halkan. Taageero weyn waan la garab joognaa, laakiin waxaannu doonaynaa Somalilan la wada leeyahay. Farriintaan diraynina taa weeye, Somalilan la wada leeyahay Oo loo wada dagaalamo oo la wada manaaficaadsado, taasna waan doonaynaa.
Waxaan nii soo jeedinaynaa inaad caqlabiyad ku saxeexdaan ayaan nii soo jeedinaynaa, haddaan aabbiyaashii nahay ama odayadiinni nahay ama hoggaankiinni nahay. Waxaa kale jira sidaa Abshiroo kale hau yidhi, dekadda Berbere ee la ballaadhinayo waa faa'iido weyn oo waddanka u soo kordhaysa ballaadhin tahay. Waxa kale een jecel lahay amba ku hadaaqayna awalba in dekado kalena waddanku yeesho, oo dee dekadda Lughayeen muddada badan rafarayna ee afkuuna aan itaalulaan ahayna la xasuusnaado, iyo bariba dekadaha bari iyo galbeedba in waddanku dekado badan yeesho iyaannu jecel lahay, taageersan nahayna. Ciddii ka xun ee diidan horumarka dadka iyo nolosha iyo dadka ma garanaysaa dee wax loo qabanayana, dee annagu garan mayno, mana ogolin in la farageliyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ogol yahay dowladda Somalilan ula xaajoodo. Kolkuu ogol yahay ula xaajoodo dekadda Barbarana ay dowladda Somalilan gacanta haysana diidan yahay, dee labaas qaba weeyaan, isma qabanayaan. Waxaa leedahay faraha lagala baxo.
DP World Ethiopia, Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa, waxaan kaloon taageero buuxa siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ka qaatay iyo dowladdiisuba dekadda iyo hawsheeda dekadda. Waxa weeyaan odayada hadalka dhameeyey, aan hadli un looma hadlo. Waxa weeyaan aniga ujeeddada waxa weeyaan aan taageerada aan u hayno un muujino. Waxaanu u haynaa taageero buuxda oonu ku garab joogsanaynaa horumarka, hagaajinta waddanka, waxqabadkiisa iyo ubucda waddanku waa Berbera iyo dekadaha la midkaa. Kuwa kalena waxaan dawladda u sheegaynaa inay ku daraan, taana xoojiyaan shaqada halkaa laga hayo. Etoobiya fursad fiican ba iyaduna heshay, hawsheeday la wareegi, Somalilan inteeda ka shaqaysan, DP la hawsheeda qarsan gorgorta.
Isaga ayay u muuqataa. Annagu haddaanu nahay bahda haweenka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageersannahay go'aankii madaxweynahayaga. Mid uun baan fariin u dirayaa baarlamaanka Somalilan, ayaan fariin u dirayaa inaynan dheemaalkii sugine, wixii danta iyo ubadkooga iyo dadkooda ugu jira inay ka hadlaan. Horay u ansixiyeen, maantana hadal bay ka leeyihiin, waxbay raadinayaan, waddankan way ku raageen. Run ahaantii, insha Allah isbeddel ayaa iman doona oo dad dadka u damqada oo dhalinyarada u damqada ayaa idin bedeli doona insha Allah. Laakiin idinka waxaan idinka codsanaynaa, mar labaad idinka codsanaynaa inaad tixgelisaan ummadiinna idin soo dooratay, codkooda halkaa ku fadhidaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka, cuqaasha, culimada, garabka haweenka. Anoo weliba ku hadlaya garabka haweenka gobolka Awdal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan taageersanay haddaanu haweenka nahay go'aanka ka soo guflay madaxweynaha.
Heshiiska dekedda Berbera lagu ballaadhinayo waa heshiis aan gelinba sugaynay oo waddadiisii haysta weeyi. Waa heshiis ay galeen ciddii u idmanayd ee mas'uulka ka ahayd qarankan een doorannay ay galeen weeyi. Waa heshiis aan wax goldaloolo uu leeyahay oo ciddii camiraysay iyo ciddii lacagta haysee dhisaysay iyo ciddii ka faa'iidaysanaysay oo innaga ah aan maanta nolosha koowaadeen eeganayna weeye. Markaa dhulka gaadhun ka hayn mayna, waa la maalgelini, cid kastoo waxna taraysana waan soo dhowaynaynaa.
Naftaadee waxa marka lo'da loo heesay waxaa la odhan jiraa waa naftaadee naanida ha jebin. Darka ay noo xidheen madaxda qaranku iyo heshiiska ay la galeen Dubay iyo Itoobiya iyo Somalilan waan taageersannahay. Haddii aan ku hadlayno dadkiina soo doortay ee degmada Boorama afkoogii, run ahaantii waa guul u soo hoyatay heshiiskaas. Waa darkaa Somalilan loo xidhay ee horumarkiisa kor u qaadaya. Waa darka keli haateen leenahay dekedda Berberaad. Run ahaantii inuu heshiiskii dhammays.
Islaam baa xaaba doontay. Kolkay xaabadii doontay ay soo buuxsatay ee reerkii u soo dhowdahay ayay qori fiican meel ku aragtay. Qorigaa fiican qaadoo ku darbay tiri, waxay sidaynaa aad bay u cuslaa. Qorigii kolkay soo qaado tidhi way dhacday islaantii, halkii bay ku dhacday. Wax ka kiciya ayay u baahatay. Isla markaa Xamar dhexdeeda iyay dowladda Soomaaliya ku dhacsan tahay oyna soo dhaafsanin. Waa hadal iyo haloosi baan leehay. Sida islaantaasi ula dhacday xaabada ayaa Xamar dhexdeeda ula dhacsan tahay. Waxay Berbere ka qaadi kartaana ma jirto. Waa nin iska hadlo baan leehay.
Ama islaantaa duqda xaabada la soo tukubtay ee halkaa ku dhacday u baahatay wey. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha la taageero heshiiska.
Ninkii yidhi halka baan aad hadalkiisa usii raacaya, hadal wanaagsan baa meesha ka wada baxay. Runtii ee yidhi dee Farmaajo ma dooran, Geedina ma dooran, madaxweyneanu doorannay. Madaxweyne xukuumad buu dhisay, xukuumadda iyo isaga wixii ay qabtaan un baynu dee taageersanay. Wixii aynu ku diidno waynu isu sheegaynaa, laakiin tan waa horumar, wax la diidi kara waa maaha. Qolada baarlamaanka halkaa ka qalqaylinaysa horta horey u ansixiyeen. Ninka maanta anigu waan kaga faa'iidaysanaya halka ninka maanta ka hadlaya ee raacraacaya hadalkaa ka hor imanaya heshiiskaa saddex geesoodkaa, waxaanu aragnaa anigu nin Xamar la socda, maaha Somaliland. Ninkaas arrin Somaliland kama hadlayo. Ninka maanta kala mowqifka ah Xamar iyo dadka jooga kala mowqifka ah arrinta horumarka, adeer Xamar ha qabto, maaha Somaliland, maaha ninkaas. Taana waanu ka faa'iidaysanayna, waanu sheegaynaa, waa runtayo, waanu la yaabanahay. Maaha tii la canjarafayn lahaa, maaha tii macaarad laga doonahaa. Macaarad iyo maxaafidba dadka reer Awdal maanta halka salaadiintooda iyo aqoon-yahankoodiiba way taagan yihiin, waxay caddeeyeen mowqifkooda.